Saraakiil ku sheegtii argagixisada SNM ee Muuse Juudaan soo diray oo aanu nolosha ku qabannay, qalasyada iyo jamaahiirta xaqudirirka ah oo nolosha ku qabtay kuwii BM-ka ridayey. Faroole Fircoon weligiiba wuxuu ahaa afhayeenka argagixisada SNM, maantana si qaawan buu ula soo saftay. Waa horgal, laakiin si toosaa naasaa loo garaacaya. Wallaahi baan bun laysugu dhimayn baan. Waxaa ma aragtaan? Waxaasi waa saraakiishiisii. Maantana toddobaanu ka dilnay, kuwii madaafiicda ridayana gacantaanu ku haynaa. Beellow markhaatigiisa nin dhintay iyo nin dheer buu ka dhigaaye. Argagixisoy, qurmisay, Soomaali diidow, social mediaha ka qunuudo. Anigu caddayn baan keenayaa, caddayn anoo dhegta saa idin haya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan jamaahiirta goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa walaalkii Cabdifatax Boodhari iyo barnaamijkii iftiiminta xaqiiqooyinka iyo halganka iyo halgankiioo haddeer wuxuu yidhi imikuu la laba shiday, hadduuba la laba shiday, hadduuba gun iyo caad la baxay. Toddoba sarkaal baanu dhulka dhignay, kii madaafiicda ridayana gacantaanu ku dhignay. Waxaan iska codsanaya horta barnaamijkaasi share garaya, channelka subscribe-ta iyo like-ta iyo followgana mar wada dega. Xeerta caashaqa eegey, qaybta weliba dumarkaan sheegaya, gabdhaha qamshax qamshaxdiinni iyo khalkhalkiinni iyo arrimihii bulshada iyo cusbarkii iyo cilaanka, umuurihiinni oo isku dhan eegey, halkaasaad kala soconaysaan. Hibo Collection baa la yihahdaa gabadhaas, waa jamaahiirta ka mid tahay, xeerta caashaqa ka mid tahay. Marka waxaa laaliya wixii xeerta caashaqa dukaankaasaan idinku ogaa arrimihiinni iyo qamshax qamshaxdiinni iyo collectionkiini iyo isku dirkiini iyo kala darkiini iyo walaaqiinni oo dhan iyo duruucdii iyo nooc walba. Hiba Collection halkaasaad kala xidhiidhaysaan dal iyo dibid meel kasta aad joogtaanna. Waa gabadh gacan fudud baan kuuri, saasay gelin hore idinku soo tuuraysa, qof wax baratay wey. Waa Hiba Collection, halkaasaa kala xidhiidhaysaan. Intaa dabadeed waxaan isdul taagaynaa dagaalkii iyo jabka iyo naasabeelka iyo argagixisadii SNM ku dhacay. Muuse Juudaan waa isa soo qaaday wixii uu ciyaal magaalada Burco iyo Hargeysa, wixii camal la-aan ahaa, wixii qaadwala ahaa, ilaa Gabiley, ilaa Xarshin baan ku yidhi, ilaa iyo shacabkii reer Booramo lasoo qafaalay, odaygii Saylac Maqasle, Saylici Maqasle uu soo qafaalay baan ku yidhi. Waa tii beerta Cismaan Dacas la iskugu keenay. Meel allaaliyo horta meelay mareen ciyaalkaasi, meel allaale iyo meelay mareen ilaa iyo hadda eegay lug taagan mooyaane meel ay mareen. Laakiin waxaan rabaa inaan idin tuso kuwii madaafiicda ridayey. Waa ku ridaynaa madaafiicdaan ku ridaynaa, ha jamhuuriyadda barida weyn. Mid maalin lahaa madaafiic baan la dhacaynaa, dhegtaa la soo qabtay, dhegta. Waxaad ila daawataan maalinkii hore Cabaadweyney, Cabaadweyney lama kala daaye, argagixisoy lama kala daaye. Marka laydin qabto inaad isku xaartaan, walaal aniga ma ahayn, aniga ma ahayn, meeshaan marayay, waa wallaa, waa wallaa. Mar allaaliya marka la qabto baa xididada maskaxdu isku yaacaan. Saa ma loo qabtayba xididka miyirka ka taga. War haddaad dhimanaysaan dhareerka waa la iska duwa, rag iska dhiga oo marka laydin qabto dhareerka iska duwa, oo ama orodka hore eegay daaya ama orodka dambe daaya, ama marka laydin qabto rag iska dhigo. Warde waa nala hayaadhe, eeg, xaashaa lila, ninka raggaa waa la qabtaa sidii raganimada xitaa. Warniyo idila ama idaaye, eegey, ilaa adaa soo doontaye, adaa soo doontay, ama idila ama idaaye dhe, laakiin ha bororan. Bal waxaad ila daawataan nimankan dee dhirbaaxaday wax argagixisadan SNM, eegey, dhirbaaxaday wax ku fahmaan. Bab marka laga siiya miyirku markaasuu soo noqdaa isagoo bootaynaya oo magaalada le madaafiic baa la dhacaya. Eegey, waa kii madaafiicda magaalada kusoo ridaya, markii dambena hage ka noqda hage. Waa kana, bal marka hore la daawada isagoo bootaynaya.
Haddii nabad la waayena nacasibma nimin helo, kuwaasaanu ku garaacaynaa jamhuuriyadda barakaysan. Noocaanu noocaasoo midhan baanu haysanaa iyo wax ka wanaagsan. Haddii nabad la waayena nacasigana nimin helo, saa ula socda hoy jamhuuriyadda.
Saasuu bootaynaya.
Somaliland.
Waa kii magaalada madaafiicda la dhacay, saasuu u bootaynaya. Waa ninkii maalmihii hore bishii lasoo dhaafay madaafiicda la dhacay ee magaalada oo jamaahiirta madaafiicda kusoo hagayay. Kiyo wuxuu iska soo dhigay basaas iska soo dhigay oo madaafiicda hagaya baa gacanta lagu dhigay isagoo tagsiinsan. Alla walaal, aniga maaha, meeshaan marayay, walaal waa waalanahay buu yidhi, walaal waa waalanahay. Mar allaaliya markay maraaga soo gaadho, eegay, ee godoofaarka ka soo baxdo argagixisada SNM, cabaadweyntu godoofaarka ma ka soo baxday, miyir markaasaa ugu dambaysa. Jamaahiirta umays arkeen, markaasay waashaan. Bal kiyo wuxuu leeyahay walaal waa waalanahay, iyo qalasyadii gacanta intay ku dhigeen go'aan deg dega laga gaadhay. Bal ila daawada, waa kane.
Waa basaas, waa la hayaa.
Haddana hadda haddii lagaa shidayna hadda wax geysan karin. Ciyaalka qabanaya, ciyaalka maxaa ku keenay? Soo ciyaalka soo hawlaha kuma soo.
Oo ciyaalkay qabtee, walaal, anigu waa waalanahay. Ha, markay godoofaarka ka soo baxdo argagixisadu, cabaadweynay, godoofaarka markaad ka soo baxdaan baad waalataan. Xididka miirqabka baa idin go'a markaad godoofaar ka soo baxdaan. Gacantaa lagu dhigay. Daraadna waa ninkii lahaa magaalada xabado dhacay oo ya Jamhuuriyadda barida weyn, ha, Jamhuuriyadda barida madaafiic saasoo abada awey. Waxaa ma aragtaan? Waxaas waa wada marxuum, Allah yarxamo weeye. Mid maydkiisa xitaa si fiican loo aasay oo si islaamnimo ah. War muslimku, war dadku waa isdilaan, gaal iyo islaam dadku waa isdilaan, laakiin ilaa iyo hadda nin maydkiisa iyo dhaawiciisi ka cararaya. War ninkan majnuunka ah ee waalan ee ehlunaarka ah, wareedhe, wareedhe, nimanka, wareedhe, wareedhe, miyaan wax caqliga idinku jirin? War maydan isima lahayn? War miyaadan aqoon-yahan lahayn? War miyaadan waxgarad lahayn? War wax Muuse Juudaan, culimmadiina iyo caamadiinu isku wada mid baa tihin. Wax Muuse Juudaan, Hargeysa masaajida badan baa ka furan, culimo badan baa fadhida. Eegey, dad badanoo waxa weeye muxtarim ah oo ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda muxtarim ku abaa jira, oo waxa weeye culimo ah oo ummadda Soomaaliyeed taqaan. Eegey, war miyaadan wax ka dhegeysan culimada Hargeysa joogta iyo kuwa Burco jooga? Miyaan wax laga dhegeysan? War Muuse Juudaan reer dhan oo Muuse Juudaan nin waalani u miyir qabo weligay Allahay ma arag. Waxaa halkaa waxa weeye waa dhowr iyo 30 baan kuri isbuucyadii lasoo dhaafay baa lagu leefay. Meydkooda xitaa Cali Harti baa ka dharga, lama aasa baan ku yiri. Nin magaaladiisii jooga oo kooka cabaya, kooke oo labaniyad ku qadaynaya. Eegey, war yaaraheen, war caqligu argagixisoy SNMA, nimankan guriga Moorgan ka qunuuda ee ina Kaahin Geeyo Shaaximan iyo Muuse Juudaan iyo 70 jiradan ehel unaarka ee Saleebaan Gaal ugu horreeya. War miyaan caqli miyaanu idiin kordhay? War maydan garasho lahayn? Eegey, maxaa ku dhimanaysaan? Maalin walba saasaa laydin qabanaya. Marka laydin qabtana, marka horena bootadiinna huwan weeye. Wiilal Harti ah, Harti baa meesha maraya, Daraawiish baa maraysa, jamaahiir baa maraysa. Odaygii munaafaqa ahaa, munaafaqa Fircoon Faroole oo aad soo dirsateen, horgalka ah, horgalka ina Cambaashatuu, ina Cambaashatuugii aad soo dirsateen, waxba idin tari waa. Waxaan rabaa dadka reer Puntland, khaasatan waxa weeye beesha Harti ama guud ahaan beesha Daarood iyo jamaahiirta Soomaaliyeed ee halganka iyo dagaalka nagula jirta ee midnimada iyo gobonnimada ummadda Soomaaliyeed doonaysa. Eegey, odaygan Faroole waad la yaabantihiin. Waxaad leedihiin, war odaygan maxaa qaatay? War odaygan weligii horgal buu ahaa, weligiiba horgal buu ahaa. Muuse Juudaan la socdaa. Cabdiweligaas maalintii ay Muuse Juudaan isqabsadeen oo halkaa dagaalku ka dhacay, eegey, waa soo fadhiisto. Waxaan sheegaynaa Somaliland iyo Puntland waa walaalo. Ee Muuse Juudaan madaxweynaha dowladda Somaliland, nabad bay shacabku rabaan, nabad, nabad bay rabaan. Cabdiweligaas buu iska laadlaadiyey oo Muuse Juudaan la dagaalamaya, oo waxa weeye Laascaanood ku dagaalamaya, oo doonaya calankii Soomaaliyeed iyo calankii Puntland inuu ka tago buu la dagaalamay. Muxuu la sababta ma taqaanaan? Odaygan Faroole ee munaafaqa iyo carruurtiisa, eegey, wada timajaraha iyo furatay boos. Xilligii Faroole madaxweynaha ahaa, Puntland madaxweynaha ka noqday, waa qadar, qadar bay ahayd, waa waxaan loo noqon doonin. Garowe wax allaaliya wixii meherad ka furnaa, maqaaxi la yihahdo Qaboobe oo furnayd, dabaq bay ka daba dhisteen la yihahdo Rays Qaboobe iyo wax noocaasa. Maqaaxi Waame la oran jiray albaabada, Xalwo Kismaayo albaabada, dukaankii war timajarayaal bay furteen, timajarayaal bay furteen. Dhiig miirato iimaankii bele. Haddana Muuse Juudaan carruurtiisa iyo odaygan Faroole Fircoon carruurtiisu ganacsiga ugu weyn bayba Hargeysa ku leeyihiinba iyo Kenya iyo de eegey ba waaba shirkad isku jirta. Bal waxay la dhegeystaan xilligii Cabdiweligaas isagoo haysto Muuse leefaya, saa u leefleefaya, Muuse Juudaan isagoo leefleefaya oo le Laascaanood waxba kaga jiraan, Somaliland bay ka mid tahay. Weligiiba cadow buu ahaa horgal ah. Bal ila dhegeysta, waa kane. Dad baa hadda yaaban oo waxay leeyihin, war odagan maxaa? War weligiisu horgal ahaa odagani, weligiiba horgal munaafaqa buu ahaa. Ilaahay baa naga qabtay.
Somaliland annagu weligay kuma aanaan eedayn inay argaxiso taageerto, iyadoo dee nabadeeda ay ka adkaatay dhulkooda. Cabdiweli cidi ka yeeli mayso habarwac qabiil tollaayay, nina ka yeeli maayo. Xaggaasna yaan wax laga yeelin. Anugu labada Labada shacabba, ama dhinaca Somaliland ama dhinaca Puntland, labadaba waa ogahay feelingkooda iyo dareenkooda.
Cabdiweligaas buu haystaa, wuxuu leeyahay habarwac qabiilyaan laga yeeli, bimacnaa Laascaanood oo lagu dagaalamayo eegay iyo magaaladiina soo dhacsada iyo hartinimo iyo wax ayaan laga yeeli. Xilligii uu waddanka haystayna, wallaahi Kalshaale, iyadoo argagixisada SNM berigii odagii xumaa ee Siilaanyo joogay, iyadoo madaafiicda goobta lala dhacaya baan ku yiri ayuu u hambaliyeynayay xisbiyadiina iyo saa isu mucaaradaan iyo saa u reer magaalnimadiina iyo dimuqraadiyadiina iyo waa ka helay buu lahaa. Waaba leefleefaya baan ku iri. Reer Hawd iyo Dhulbahanta iyo Daraawiish iyo Buuhoodlana waa la weerarayay. Waxaanu hadda yahda dastuur uu ka sheekaynayo oo diinta Ilaahay la sameeyana waxaa ku qoran Buuhood iyo Laascaanood inay ka mid yihiin Puntland. Adigu masaa doontaa yeelaysaa? Munaafaqow, Faroole Fircoonow, maalinka dastuurka la furo la yidhahdo qof iyo cod la yidhahdana waxaa leedahay waa xaaraan. Maalinta Laylkasa loo furayo, hadda ka hor nimankii Laylkasa waxay dheheen war dastuurkaa nooga furo, dee xildhibaanada nabadda yaqaane waa soo booday, dastuurkan waa sida loo xidhay, la furi maayo. Maalinta Muuse Juudaan iyo argagixisada SNM Buuhood la weeraraysana dastuurka waa laga sexdaa, waa ka gamaadaa. Shisheeye kalkaal fulay ah oo sokeeyaha ishiisu sokeeyaha qabato oo aan shisheeyaha iska celin oo Soomaalinimo aan aqoon oo waxa weeye xitaa xilligaa Sheekh Shariifku madaxweynaha iyo Xasan Shiikhiyo halkaasuu ku dheganaa. Halkaa waa ninkii soo saaray nalama ogeysiin. Sheekh Shariif hadduu China aadayo wuxuu leeyahay nalama ogeysiin. Weligii horgal buu ahaa weligii. Markuu Faaduma arkana lugtaa faataa faktiri, markuu Faahiye arkana dhareerka ay falalakh yiri. Muuse Juudaan ma arkayba, ban buu ka leexanaya. Sokeeye ma arkay, dagaal buu bilaabay. Cabdiweligaa saas ugu dheganaa, Siciid Cabdullaahi Danina maanta saas u haysta. Wax kalena maaha, waa horgal. Dagaalkaas wuxuu doonayay in dhabarka inuu naga jabiyo, laakiin maxaa ka raacay? Muuse Juudaan iyo waxa weeye iyo Faroole maanta tacsi baa u taallaa. Belila dhegaysta, waa kale.
Ma rabaan colaad la dhex dhigo. Waad ogtihiinoo Soomaaliya meel nabadoo maamul ka socda waxaa ka jira Somaliland iyo Puntland keliya ka jira. Labadii meelood oo iyagoo laba maamul kala ah, iyagu gudahooda isdhex mar iyo ganacsi iyo wada shaqayn iyo safara isu marid iyo waxbaba ayaan ku socon, dadkii isfahmay iyo colaad yari iyo
Sokeeye oo ma arkayba, qof sokeeye ah oo ma arkay, laba xiniyood buu yeelanaya. Muuse Juudaan ma arkay, isaga keliya maaha, macal aaran jaantu waa nooca, aaran shaydaantu waa nooca. Eegey, sokeeye ma arkeen, laba xiniyood bay yeelanayaan. Muuse Juudaan iyo argagixisada SNMna ma maqleen ama ma arkeen, waaba suuxsan yihiinba. May naga daaya dadka walaalaha ah ee wanaaggu ka dhexeeyo, ee isdhexmarka iyo barashadu ka dhexayso, ha dhexgalka iyo wanaagga iyo walaalnimadu ka dhexayso. Xagee walaalnimada joogtaa? Annaga argagixisada SNM walaalnimada naga dhexaysa maxay tahay? War ninka Soomaalinimo diiday, war ninka calanka buluuggaa diiday, war ninka sharafka ummadda Soomaaliyeed diiday, war ninka isagoo reer ah oo jifiya yiri Soomaali baa ka goosanaya, war ninka waxa weeye dadkii Soomaaliyeed iyo qarannimadii Soomaaliyeed diidan, maxay tahay walaalnimada naga dhexaysaa? Ilmaabtinimada iyo ayeyda iyo reer ayey iyo reer abti iyo ilmaabti sawtuu isagu diiday maaha, sawtuu yidhi kulama wadaaga maaha, tuu isagu qadarin waaye soo maha. War siduu ku galay haddaan loo galay siduu ku garan, laakiin anu waa aqaanaa sokeeyaha markaad aragtaan baad xiniya yeelataan, markaad shisheeyaha aragtaanna dhareerkaad sii daysaan dhareerka.
Ilqab hadduu la kala tirsan jiray oo aan sal lahayn, laakiin perception iska ahaa iyo wax dad falkiyo siyaasad loola jeeday ay meesha ka baxeen, in maanta colaad la soo celiyo wax meesha ku habboon maaha. Waxaan marka u sheegayaa, usoo jeedinayaa, marka u horeeya madaxweynaha dowladda Somaliland, Mudane Muuse Biixi.
Waa tabtaa, qaran buuba u yaqaanaaba madaxweynaha dowladda Somaliland walaalkay Muuse. Ha Muuse wanaag waxaan u sheegay waa leefleefaya. Maantana inuu adhaxda naga jebiyo buu u digiya damlahaa. Garowana wax kale looma burburinay. Dad badan waxaan arkay le Ciise Maxamuud, Ciise Maxamuud. War Ciise Maxamuud waa dad sharaf leh, waa dad Soomaaliyeed, waa dad reer Puntland, waa dad goba, waa dad garasho iyo dad caqlina leh, aqoon-yahan leh, waxgarad leh, dhalinyaro leh. Ee waxaa loo digiya dalmayay maadaama Garowe tahay waxa weeye saldhigii dhammaa ee waxa weeye difaaca iyo isbitaaladii bartiisii buu rabaa inuu soo celiyo. Xilligu isagu joogay isbitaalladu ka hor istaag, wallahi Gaalkacyaa dadka loo qaadi jiray, Gaalkacyo baa dadka loo qaadi jiray, sababtoo isagaa albaabka xidhay. Waana waxyaalaha ay cabaadweynta iyo argagixisada SNM biladaha ku siiyeen weeye.
Fircoon Faroole waxyaalaha biladaha lagu siiye wey. Maantana wuxuu yidhi maadaamaad adigu awoodii hayn oo dani meeshii fadhiyo, eegay dagaal Garowe ka rid, si aan dhalinyarada iyo gawaadhida iyo gurmadka iyo ila ciidankii kala soo baxday oo Jimcaale la soo baxday, dhalinyarada si aanay waxa weeye waxba aanay u qaban oo dadka kala dil. Filin hadda qabyaalad ah baa la istaarayaa oo social mediaha iyo olole laga wadaa in hartiga layska horkeeno, laakiin ha karaamo seegina, habaarna la ku kari waa horgal, waa horgal. Adiga iyo ina Cambaasha isku mid baatiin, adiga Salebaan ay lafsitaa iyo Faroole Fircoonow isku mid baatiin. Waxaan kuu sheegayaa Muuse Juudaanow, gabalkaa waa dumay baan kuri. Kii madaafiicda kuu hagayeyna, kii ugu dambeeyena waa kaa maanta gacantaan ku hayna. Hadda eegey, waad jabtay oo waad ba'do oo waad hoogteen. Eegey, argagixiso wax cad baan anugu keenaynaa, caddaan sidaa annagoo dhagtaydii haynaa, idinkoo taksiisan. Walaal aniga maaha, walaal waan waashaa, waan waashaa, marka laga qabtaan waashaa. Ee marka lagu qabtaad heestaa, hees baad qaadaa marka lagu qabto. Marka hore xiliyintaas kulaaleegi kolley hadda waan duminaya oo jamhuuriyadda barida. Marka laydin qabtana dhareerka iska duwa, dhareerka iska duwa marka laydin qabto. Wallaahi waa taasoo abadaa baan, taasoo abadaa weeye baan. Ey, war sii shargareeya barnaamijka oo gaarsiiya daalimiinta iyo Soomaalidiidka iyo argagixisada. Waa siday u bilaabatay baan ku siday u bilaabatay oogna waa usoo soconnaa. Meeshanaad waxa weeye wada xabaalaha ka dhigtay iyo qabuuraha waa usoo soconnaa. Halkaad geli lahayd baa laska rabaa. Khayr iyo baraka idin rajanaya. Sii shargara barnaamijka. Nabiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Warsan iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.